Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Emailka mar walba aad nala soo xiriiri kartaan waa info@sologroups.com. Waa request lesson ama cashir soo weydiin qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Casharkani waxaan ku baran doonaa how to install a dual boot on Windows 10 and Kali Linux 2. Sidee looga dhiga dual boot? Haddii aad maqashid, waa laba Windows iyo Linux oo kala duwan oo hal mar isla soo kacaya ama la isla isticmaali karo iyadoo computer kale aan loogu baahnayn. Tabcan annaga waxaan ku isticmaalnaa VMware ayaan ku isticmaalnaa si aan u duubno. Waxaana dual boot aan ka dhigaynaa ama laba Window iyo Linux agyaala, Windows 10 iyo Kali Linux 2 Sana oo ah kan ugu dambeeya iminka la isticmaalo. Magac loogu yeera waa Sana ayaa loogu yeeraa. Marka kan ayaa xilliga lagu duubo computer caadi ah, laptopkaaga ayaad ku duubi kartaa, laakiin annaga tijaab ahaan mar walba VMware ayaan ku duubnaa si loo duubo isla markaa restart loogu sameeyo loo isticmaalo. Marka waxaanu isticmaalnaa VMware Professional Workstation 12, waa kan ugu dambeeya iminka la isticmaalayo, iyo Windows 10 oo marar badan aan ku duubnay, qaabka loogu duubana aad taqaanaan, iyo Kali Linux oo iminkaan ku duubi doono. Ugu horeyn waxaan furayaa oo halkan ii yaala, desktopka ii yaala, saa ku aragtaan, Kali Linux 2 oo ah Sana 64 bit. Waxaan ku furayaa kan ayaan saan u furayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in DVD 4.7 gigabyte ah uu ku jiro computerkaaga DVD giisa. Kadibna waxaad leedahay burn ayaad leedahay, kadibna burn. Aniga hore ayaan u sameeyey, DVD ga waa ii diyaar, halkan ayuu ku jiraa, saa ku aragtaan, NHP ayuu ku jiraa. Marka burn haddii aad tiraahdid, wuxuu kuu sameynayaa, saa ku aragtaan, bootable DVD ayuu kuu sameynayaa. Marka kaas waa u baahannahay. Kadibna qaabka bootka loogu sameeyo ayaan isla eegaynaa. Marka haddii aan aado dhanka iyo VMwareka, waxaa ku duuban, saa ku aragtaan, Windows 10 ayaa ku duuban oo activate wax walba diyaar u ah. Marka ugu horeyn waxaan sameynayaa in si hadduu VMware yahay oo ardayda ay ku sameynayaan tijaabo loo wada garto, in aan halkan ka bedelo. VMware ayaan leeyahay, settings ayaan leeyahay, kadibna options. Meeshan Windows 10 uu ka yahay ayaan leeyahay Windows 10 and ayaan ku darayaa Kali Linux 2 Sana ayaan saan ugu daraya. Kadibna waxaan leeyahay okay. Kan si aan uga garano, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay isticmaalaan VMwareyaal aad u fara badan inay isticmaalayaan, kadibna aysan maaragtay ku jahwareerin ama aysan odhan ku ahaa kan. Marka iminka waan garan karnaa Windows 10 and Kali Linux Sana oo isla wada socda ayaanu isticmaala. Marka DVD gii waa noo diyaar, waan sameynay. Ugu horeyn waxaanu sameynaynaa partition ayaan sameynaynaa. Marka partition saan u sameyno, waxaan tegaynaa File Explorer ayaan saan u furayaa. Computerka this PC ayaan right click aan leeyahay, waxaan leeyahay manage ayaan leeyahay. Marka partition halkan laga sameeyo waxba kaa lumi maayo. Kadibna waxaan leeyahay disk management ayaa laba jeer saan u furayaa. Markaan u furo uu soo baxo, cabaar ayaa la sugaya. Halkan ayaad eegeysaa, loading disk configuration ayuu leeyahay. Marka waa 200 gigabyte. Tabcan kan waa virtual ama system aan jirin oo tijaabada lagu sameeyo, wixii aad doonta ayaa ka dhigi kartaa. Marka sida caadiga ah computerada caadigana halkan waxaa loogu sameyn karaa partition iyadoo waxba kaa lumin. Marka waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, kadibna shrink volume ayaan leeyahay. Kii aan u isticmaali lahayn ayaan iminka sameynayna aan ku duubi lahayn Linuxka, sababtoo ah isku meel geli maayo. Marka 100 gigabyte ayuu noqday. Okay ayaan leeyahay. 100 gigabyte automatic ii siiyey. Markuu ii siiyo kadibna wuxuu sameynayaa in uu noqdo unallocated oo 100 gigabyte. New symbol ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, next. Waxaa muhiim ah in uu ahaado NTFS inuu ahaado. Bal aan eegno, waa NTFS. Halkan waxaan ku qorayaa Kali Linux. Marka ku duubista si ay u fududaato, two waxaan leeyahay Sana hadduu iga yeelayo. Marka kanna waa NTFS, allocation unit sizeka waa sidan. Next ayaan leeyahay. Kadibna waad aragtaa wuxuu sameeyey, format ayuu ku sameynayaa, wuxuuna soo daynayaa kan oo healthy ah. Bal aan eegno. Marka diska format ayuu yahay. PC ayaa tegaysaa. Waxaan aragnaa Kali Linux inuu halkan yahay, uu maran yahay ama waxba aan ku jirin oo sidan uu yahay. Marka mar walba waxaa muhiim ah in sidan loo sameeyo. Marka markaasaan u sameysid, waxaa sameynaysaa tijaabo ahaan. Dabcan waxaan ku wadnaa kan. Waxaan xiraya kan ayaan saan ayaan u xiraya, power off ayaan leeyahay. Kadibna markuu saan usoo baxo, waxaan leeyahay file, waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Isla isagii ayaan ku laabanayaa oo wuxuu ku jira halkan isoo fadhiistaa. Mar walba waxay ku xirantay meesha kuusoo fadhiisto. Marka Window virtualka ayaan tegayaa, Windows 10ka waa kan. Kan ayaan saan leeyahay, saan ayaan u furayaa.
Marka waan soo furayaa, kaliya halkan ayaan soo dhigaya. Marka kan waa tijaabada VMware. Mar walba xasuusto, sidaan markuu yahay ayaan waxaan leeyahay VMware ayaan leeyahay power, si aan u tago power on firmware ayaan leeyahay. Kani waa kan ugu dambeeya, 12ka, 11ka, 10ka, qaabkan ayuu shaqeeya. Iminka wuxuu geenayaa BIOSka ayuu geenayaa. Marka computeryadiina caadiga ahna BIOSka saan ayuu yimaada. Marka BIOS markuu saan u yimaado oo sidan ahaado, waxaad samaynaysaa halkan ayaa tegaysaa. Computerka caadigana waa isku mid. Waxaad leedahay bootka ayaa tegaysaa. Iminka hard drive ayuu ku fadhiyaa. Waxaan ka dhigayaa CD-ga ayaan ka dhigaya. Waa kan ujeedaa, halkan ayaan soo raacay, CD-ga ayaan ka dhigay. Markii CD-ga sidaan noga dhigo oo saan u yimaado, waxaan sameynayaa iminka waxaan leeyahay halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay exit saving ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay yes ayaan leeyahay. Iminka wuxuu sameynayaa, wuxuu boot kasoo sameynayaa CD ROMkii ama DVD-gii ayuu kasoo sameynaya. Ujeedaa, wuu soo qabsaday, Kali ayaa soo baxay. Kadibna waxaan leeyahay graphic install ayaan leeyahay, enter ayaan saan u leeyahay. Marka wuxuu sameynayaa Kali ayuu ku duubayaa iminka, oo ah Kali Linux oo kan ugu dambeeya ah ayuu ku duubaya. Marka saan ayaan u weyneynaya, halkan ayaan soo dhigayaa si loo wada arko. Marka ugu horeyn markuu sidaan usoo baxo, waa muhiim inaan sidaan u raacno. Ugu horeyn waxaan leeyahay English United Kingdom. Marka waddanka adiga aad joogtid ayay ku xiran tahay. Marka waa muhiimkaas. United Kingdom ayaan joognaa, next ayaan leeyahay. Kadibna British English oo luuqadda kala duwan. Kadibna wuxuu eegayaa hard drive ayuu eegayaa. Marka waxaa muhiim ah, kan ma ahan keligiis kuma duubna, waxaa ku duuban Windows, kan ayaa iskula duuban. Marka waxaa la doonayaa in labadooda ay isla shaqeeyaan. Marka haddii aysan isla shaqeyn, waxaa dhacayaa in format uu noqdo. Marka iminka load ayuu ku sameynayaa ama uu ku duubaya, laakiin waxaa la doonayaa in aan si fiican aan u aragno qaabka labadooda uu noqonay. Marka IPv6 ayuu isticmaalaya dhanka networka, oo tabcan Kali Linux waxyaalo badan loo isticmaali kara halkan. Marka network markuu sidan ugu duubo, Kali halkan ayuu saa yimid. Waxaad leedahay next ayaad leedahay. Domainka waxba magelinaysa, next ayaad leedahay. Network configuration ayaa automatic u sameynaya. Marka waxaa la doonayaa passwordka. Marka waxaa muhiim ah in passwordka capital letter iyo small letter kala ilaalisid, waayo waa mar walba waa sensitive, kaa yeeli maayo haddii aad qalad samaysid, waa inaad masaxdaa gebi ahaan. Password aan xasuusta ayaan geliyey, next ayaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay "Two password you entered was not the same." San ayaa kugu dhacaysa. Marka aan ku laabto, waxaan sameynayaa in aan mar labaad si tartiiba aan u geliyo. Haddii kale wuxuu oranayaa isma keenayaan labada password gelisay. Marka si yar ayaan u geliyey, next ayaan leeyahay. Iminka wuu sameeyey. Marka markuu sidan u sameeyey, iminka wuxuu eegayaa diskigii aan u isticmaali lahayn ama aan ku duubi lahayn ayuu halkan ka eegayaa. Kana waa muhiim. Marka waxaanu doonaynaa in aanu ka dhigno ku duubitaanka in uu ahaado marka manual, waa inuu yimaadaa gaadida oran manual waa inuu yimaadaa. Next ayaad leedahay. Marka sidan markuu kugu soo baxo normal oo halkan soo yaada partitionka, waxaan iminka eegaynaa oon sameynaynaa in aan ku duubno key 100 gigabyte-ka ahaa, kaasoo kan ahaa partitionka labaad waa inaan ku duubnaa. Kan waa muhiim. Haddii kan aad ku duubtid, Windowskii Windows 10ka ayaa kaa baxaya. Next ayaan leeyahay. Marka markuu sidan uu yahay oo halkan uu soo istaago, waxaan leenahay halkan markuu yahay wax walba waa noo diyaar. Marka markuu sidan uu yahay, use as ayaad leedahay oo sidan ah, enter ayaad leedaad gelaysaa. Kadibna waxaan isticmaalaynaa ext4 journaling file system ayaan isticmaalnaa. Next ayaan leenahay. Marka markuu sidan yahay, waxaanu aadaynaa labelka. Halkan ayaan tegaynaa label, kadibna waxaad leedahay next ayaad leedahay. Labelka markuu sidan kugu soo baxo, waxaad ku qoraysaa Kali Linux. Waxaan leenahay Kali Linux 2 Sana ayaan san ugu qoraya. Labelka markaan ku qoro oo next yiraahdo, waxa ii soo baxaya kan ayaa san igu soo baxaya. Waxaan leeyahay kadib mount ayaan leeyahay none oo kan ah. Next ayaan leeyahay. Rootka kan waa muhiim, waa inuu lahaadaa the root file system oo sidan ah. Next ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo rootka waa u sameeyey. Iminka wax walba Kali Linux Sana default root, wax walba waa diyaar. Waxaan leeyahay done setting ayaan leeyahay sidan, next ayaan leeyahay. Marka halkan uu soo gaaro, waxaan leeyahay finish partition and write change to the disk, continue ayaan leeyahay. Halkan waxaan leeyahay no ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay yes ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Iminka sidii loogu talagalay ayuu ku qoraya. Marka installation system ayaa bilaabanaya. Wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Mar walba waxay ku xiran tahay memoryga iyo processor computerka Hooyada u ah kan aan ku isticmaalinay VMwareka. Marka wax yar ayaan sugaynaa. Markuu systemka ku dhameeyana, insha Allah waa kusoo laabanaynaa. 15 daqiiqa kadib halkan ayuu yimid, "Use a network mirror". Mar walba waxaad leedahay yes. Continue ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu soo gaarayaa configuring APT oo ah meesha ugu dambeysa. Wuxuu ku sameynayaa group ayuu ku sameynayaa, finishing installation, disabling net inst cd, kaasoo kasoo baxaya systemka aan ku duubayno. Waana muhiim in aad ka saarta, sababtoo ah marka hore markuu kasoo baxo mar labaad ayuu isku celinaya. Marka waxaan sugnaaba waa finishing installation ama ku duubisi intii ugu dambeysay ayuu sameynayaa systemka Linux ayuu sameynaya. Runtii wuxuu qaataa ilaa iyo 20 minutes ama 20 daqiiqo ayuu qaataa in laga dhigo. Kan keliya ma ahan, waxaa laga dhigi karaa Windows 7, Window 8, boots fara badan ayaa laga dhigi karaa computerkaaga caadiga ah ama haddii uu yahay. Marka waa kasoo baxay, unmounting ayuu ku leeyahay, wuu kasoo saaray. Waxaa muhiim ah iminka in aan gacanta kaga saarno si uusan ugu laaban. Kadibna markii aan kasoo saarno waxaan leenahay continue. Wuu dhammaynayaa systemka, restart ayuu isku sameynayaa, kaasoo macnaheed ay tahay in Linuxka uu sidii raba u duumo. Laakiin ma ogaan karno ilaa systemka uu kasoo laabto oo aan ka aragno in installationkii sidii loogu talagalay uu soo baxay. Marka waa inaan aragnaa labo operating system iyo Linux, kaasoo ah Linux 2, Kali Linux 2 Sana iyo Windows 10 inaan aragnaa. Kadibna markii uu soo baxo waxaanu sameynaynaa dhanka koodka ee Linux ayaan isbedel ku sameynaa. Bal aan sugno ilaa uu ka dhammaado. Dhowr daqiiqa kadib restart ayuu isku sameynayaa. Waa kan, saa ku aragno, uu soo laabtay. 3 second ayuu haystaa. Waxaan aragnay oona dhaafay in uu soo galay Windows 10, Linux iyo Linux Advance oo aan arki doono. Marka ugu horeyn waxaa soo baxaya waa Kali Linux ayaa default ah oo ah kan ugu horeeya automatiga ah. Marka si aan u aragno qaabka uu bootku usu sameeyo, waa in aan dhexda ka galnaa dhanka koodka Linux Kali Linux 2 Sana. Ugu horeyn usernameka waa caadi, waa root. Enter ayaan leeyahay. Passwordka ayaan gelinayaa. Mararka qaarkood error ayaa kusoo baxa passwordka, laakiin passwordkeena waa hubnaa. Marka Kali Linux 2 oo casharo badan insha Allah mustaqbalkan ku samayn doono ayaa iminkaan aragnaa oo soo baxaya. Markii uu soo baxo waxaanu samayn doonaa inaan aragno qaabka uu u soo baxayo systemka rebootka markuu soo sameeyo kadib uu soo baxayo. Ugu horeyn waxaan furayaa terminalka ayaan furayaa. Command waxaan ku qorayaa leave path space slash backward ayaan saan u sameynaya. Waxaan leeyahay boot. Dhanka bootka ayaan doonaynaa. Waxaan isticmaalaynaa kii aan ku duubnay oo ahaa grub slash. Kadibna mar labaad ayaan isticmaalanaa grub .sfg ayaan saan u leenahay. Enter ayaan leenahay. Marka "Do not edit this file" ayuu ku leeyahay. Waa muhiim wixii aad samaynaysa inaad ogaataa, haddii kale systemka crash uu noqonayaa. Marka waxaanu doonaynaa inaan aragno Windows loaderka. Marka waxaanu ka dhex raadinaynaa oo aan doonaynaa menu entryga inaan dhexdiisa aan ka eegno. Marka hoose ayaa soo degaysaa adoon waxyaaba isku qaldin. Marka waa muhiim, menu entryga waa inaan soo galnaa oo hoos ayaan usoo soconaya ilaa aan ka arko menu entry. Waa kan menu entry. Marka sidan ayuu usoo kala baxaya. Kan ugu horeeya ee soo baxaya sidaan ku aragno waa Kali Linux ayaa saan usoo baxay. Marka Kaligan sidan ah halkan ayaan imaanaya. Wixii halkan ku jiro waxaad doonta ayaa ku bedeli kartaa. Kali Linux waxaan ka dhigayaa kan two, waxaan leeyahay Sana. Kabacdina Control S ayaan leeyahay, waa ii save gareeyey. Kabacdi waxaan bedelayaa oo kale oon sameynayaa kan advance optionkan oo sidan ah. Waxaan ka dhigayaa advance. Kan waa advance loo isticmaalayo, advance Kali GNU waan ka saaray, uma baahni. Waxaan leeyahay advance Kali Linux, Control S ayaan leeyahay. Kadibna ugu dambeyn waxaan raadinayaa Windowska ayaan raadinayaa. Windowska waa muhiim in isagana laga dhigo Windows 10, waa inaan ka dhignaa. Marka Windowska meelahan ayuu ku jiraa. Marka waxaan sameynayaa Control iyo F ayaad ku raadinaysaa. Waxaad leedahay Windows ayaa leedahay. Systemka ayaa raadinaya, waa kan Windows recovery Environment halkan ayay kasoo bilaabaysaa. Waa muhiim koodka in aadan tirtirin waxyaabaha aan loo baahnayn in la tirtiro. Kan ayaan soo tirtirayaa environmentiga meesha ugu dambeysa. Waxaana leeyahay Windows 10 ayaan saan u leeyahay. Control S, save ayaan leeyahay. Waxaa kaloo aan doonayaa, 3 second ayuu ahaa, waxaan doonayaa in aan ka dhigo 3 ayaan eegaynaa. 3 second ayuu kusoo baxayay. Marka waxaanu doonaynaa in aanu ka dhigno 5 second. Waxaan leeyahay 3 iyo S capital letter ayaan israacinaya. Fine ayaan leeyahay. Male, waxaan ka dhigayaa inuu 5 second uu yahay ayaan jeclahay. Fine ayaan leeyahay. Male, marka waxaan raadinaynaa inta second uu yahay ayaan raadinaynaa. Timeout waa kana ujeedaa, set timeout equals 5 second. Marka waxaan ka dhigaya, si aan u odhano, 20 second. Set timeout 20 second ayaan ka dhigaya. Weli waxaa default ah, Control S ayaan leeyahay, waxaa default ah weli, saan xasuusano, systemka Kali Linux. Marka waxaan leeyahay reboot ayaan leeyahay. Reboot small letter ayuu doonayaa, waa very case sensitive. Isla markii restart ay isku samaynaya. Marka indhaha si fiican ugu qaban. Marka waa ujeedaa, 20 second ayaan siiyey. 20 second kaasoo ah, haddii aan aragno isagoo ku socda Kali Linux 2 Sana oo default ah, Advanced Kali Linux iyo Windows 10 Sana ay usoo kala baxay. Marka kii la xulo, kii 20 second ku bedelan waa kan oo socdaa. Iminka wuxuu ku laabanayaa dhankii iyo Kali ayuu ku laabanaya. Marka haddii aan rabo advance ayaan ka dhigi karaa, haddii aan rabana waxaan ka dhigi karaa Windows 10 ayaan ka dhigi karaa. Marka Kali ayuu soo galay. Marka waxaan doonaynaa default inaan eegno ayaan doonaynaa, default kaasoo haddii aan doono Windowska aan ka dhigi karno, default aan ka dhigi karno. Kaasna qaabka loogu sameeyo aad ayuu u fudud yahay. Marka screenkan mar walba soo jarayaa. Marka qaabka loogu sameeyo defaultiga, sababtoo ah automatic ahaan 20 second ama ilbiriqsi wuxuu kusoo fadhiisanaya ugu horeyn dhanka iyo Kali Linux. Haddii aadan la joogin oo kale, Kali Linux ayuu aadaya. Root ayaan leeyahay halkan, enter. Kadibna waxaan gelinayaa passwordka. Indhaha si fiican ugu qabo. Okay, waan boobsiyey, waa inaan ku celiyaa. Waxaan leeyahay passwordkayga iqaaska ayaan geliyey. Ugu dambeyn waxaan sameynayaa, si aan default aan uga dhigo, waxaan tegayaa terminal. Fadlan waxbaa ka bedelin adoon aqoon. Leafpad ayaan leeyahay, space slash backward etc/default ayaan leeyahay, slash grub oo sidana. Enter ayaan leeyahay. Soo baxayaa grub default. Wuxuu ku fadhiyaa iminka 0 ayuu ku fadhiyaa. Waxaan ka dhigayaa 2 ayaan ka dhigayaa. Kanna waa isla 20 minutekii sidii ahaa. Waxaan leeyahay Control S, save ayaan leeyahay. Waan xirayaa. Waxaan leeyahay reboot ayaan leeyahay. Iminka ayaanu arkaynaa markuu sidan usoo baxo. Waad aragtaa iminka default wuxuu ku fadhiyaa Advanced Kali Linux. Kali Linux kan caadiga waa kan, Windowskana halkan ayuusaan u fadhiyaa, waa kaas hore ayuu kasoo baxaya. Marka iminka waxaan ujeednaa Windows. Waxaa kaloon aragnaa dhanka kale inuu ku jiro advance oo aan bedelnay, iyo ugu dambeyntii waxaan aragnaa Kali Linux Sana two ah inaan meeshaan ku aragna. Marka qaabkaas kuwa kalena waa lagu dari karaa tabcan, kaa keliya ma aha. Marka Windowskiina si caadi usoo baxaya. Marka laakiin mar walba xasuuso in Windows 10 iyo Kali Linux 2 halkan aa ka bedeshay, sababtoo ah haddii aad leedahay, saan hore u sheegay, kuwo aada u fara badan oo VMware ah, kan si toos ayaad u helaysaa. Laakiin haddii aad tirahdo Windows 10 keliya, waxaad u malayn kartaa inuu yahay Windows 10, laakiin systemkan waxaa ku duuban laba operating, hal operating system oo tabcan ah Windows 10 ah, iyo waxaa ku duuban, saan ku aragnay, Kali Linux. Kan advance waxaa loo isticmaalaa runtii advance hacking iyo security ayaa loo isticmaalaa oo dhanka code keliya ah, graphic male. Marka kaas looma baahno. Marka kan waxaa loo baahan yahay keliya in qaabka loo isticmaalo. Marka intaan ka bixin, hal mar ayaan ujeedaa Windowski welcome you le waa soo baxay. Bal aan sugno Windowski inaan arki karno. Welcome yuu leeyahay Windows 10 waa kan ugu dambeeya, waa kan ujeeda saacadii uu soo baxay. Marka haddii aan idhaahdo, mar kale aan idhaahdo, halkan start aan tago, waxaan leeyahay power, restart ayaan leeyahay. Marka markuu restart soo noqdo, mar walba optionkaas ayuu ku siinay. Marka waad sii dheerayn kartaa haddii aad doontid timeka. Hadda waa 20 second ayuu ku fadhiyaa. Codeka dhanka laga bedelayo leafpadka ah ayaa laga bedelaya. Waa sii dheerayn kartaa, waxaad ka dhigi kartaa 1 minute ayaa ka dhigi kartaa, laakiin inta badan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya in uu noqdo waqti aad u yar. Marka aad arkaysaa uu soo baxay. Marka wuxuu ku fadhiyaa halka default uu ku yahay advance. Kan waad samayn kartaa, kan dushana waad tegi kartaa, halkanna hoosena wuu ka socda. Marka hadduu dusha saan u tago, wuu istaagayaa. Haddii oo halkan hoose aan keeno oo sidan Kali Linux kii aan bedelnay ah ama Windows 10 oo kii aan doonaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa.
Waxaana filayaa inaad aad ula dhacdeen casharkan xiisaha leh oo qaar ka mid ah ardayda ay soo weydiiyeen in la sameeyo. Wuxuu ahaa how to install dual boot on Windows 10 and Kali Linux 2, kaasoo ah Windows 10 iyo Kali Linux 2 Sana. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.